Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Walaalayaal, insha Allah maanta waxaan idiin soo gudbinayaa kitaabka la dhahdo The Prince, Amiirka, ee uu qoray Nicola Machiavelli. Waxaan u malaynaya qaarkiin inaad maqasheen Machiavelli. Machiavelli cidda uu yahay waa ka warrami doonaa iyo kitaabkiisa waxa uu ku qoray, oo dad badan oo aqoon-yahana ah ay aaminsan yihiin in dhaqamada dictatoriyiinta ama dadka keligood taliyayaasha loo yaqaano ay ka soo burqadeen fikradihii Machiavelli. Machiavelli waxa uu kitaabkiisa uu qoray 1513-kii miilaadiga. Meelo badan oo dunida ka midana waa laga mamnuucay, kaniisaduna way mamnuucday in kitaabka la akhristo. Haddaba Machiavelli waa kuma? Machiavelli, Nicola Machiavelli baa la dhihi jiray. Wuxuu dhashay sanadkii 1469-kii miilaadiga. Waxa uu ku noolaa meesha la dhahdo Florensa oo xilligaa dowlad madax bannaan ahayd. Marka generaal ciidan buu noqday, saruu u kacay ilaa uu gaadhay markaa secretaire ama xoghaye xagga markaa arrimaha dibadda ka shaqayn jiray. Meelo gobollo badan ayuu tegi jiray ama wadamo badan, isagoo boqorka Faransiiska la kulmay iyo boobkii xilligaa noolaan jiray. Haddaba sanadkii 1513-kii miilaadiga ayaa xukunka dowladdii la dhihi jiray Florence waxaa dib ugu soo noqday reerkii la dhihi jiray Medici, oo iyagu mar hore ka talin jiray meeshan la dhahdo Florensa. Dabadeedna ninkii la dhihi jiray Machiavelli waxa weeye waxaa lagu xukumay inuu yahay nin markaa cadow ku ah dowladda, xilkiina waa laga qaaday. Kadibna wuxuu ku laabtay tuulo ama meel miyi ah oo la dhahdo Santa Arena. Halkaas ayuu degay, dadka reer baadiyaha ah ayuu la cayaari jiray oo turubka iyo wixii la midkaa la dheeli jiray. Habeenkii marka la gaadho, wuxuu dhahay Machiavelli, inta aan gashto dharka balaadka, yani dharka madaxdu ay gashtaan ee qasriga madaxtooyada lagaga taliyo, ayaan kutubada waxa ku qoran dadka ku jira ee qoray ay la sheekaysan jireen, anna waan la sheekaysan jiray. Calaa kulli xaal, wuxuu dhintay Machiavelli sanadkii 1527-kii miilaadiga. Kitaabkiisan aan ka warramayno ee la dhahda Amiir wuxuu ugu talagalay inuu hadiyad ugu geeyo amiirkii markaa qabsaday Florensa, isagoo ka raadinayay ama raadacaynayay inuu ugu dhowaado amiirka oo mar kale uu dib u soo celiyo oo uu ka dhigo la taliye ama xoghaye ama jagooyin loo magacaabo. Haddaba kitaabka wuxuu ku qoray waxyaalo cajaayiba oo la yaab leh oo dad badan oo markaa culummo ah iyo aqoon-yahan ah ay aaminsan yihiin in uu yahay kitaabka laga barto dictatoriyadda. Markaa bal aynu soo bandhigno qodobada ugu muhiimsan ee uu kitaabkiisa kaga warramay. Wuxuu ka warramayaa wadan marka la qabsanayo sida loo qabsanayo, dalalkaas qaybabka loo qaybinayo, inta nooca ay kala yihiin. Mar wuxuu ku tilmaamay laba qaybood buu qaybiyey, jamhuuriyad iyo boqortooyo. Boqortooyadiibuu laba qaybood usii qaybiyey oo uu yidhi midna waa mid markaa la kala dhaxlo, midna waa boqortooyooyinka iminka cusub. Waxa uu yidhi si markaa boqortooyada la kala dhaxlayo ay u sii jirto oo aanay cadow u yeelanin, waxa kow ah oo laga rabaa amiirka ka taliya in wixii ka horreeyey boqoradii hore wixii ay samayn jireen inuu sii wado, wax isbedela weynaanu la iman. Laba, waa inuu mar kasta u diyaar garoobo wixii markaa iman kara ee dowladdiisa ka hor iman kara, waa inuu diyaar u yahay oo uu ilaashada xukunkiisa. Waxaa kaloo uu yidhi qodob kale oo muhiima, amiirka ama madaxweynaha fariidka ah haddii uu rabo in uu nahaado qof la jecel yahay oo ummaddiisu jeceshahay, waa in uu ilaaliyaa nidaamkii qadiimiga ahaa, boqortooyadii hore sida u dhaqmi jirta waa inuu ilaaliyaa, waa inuu ka fogaadaa isbeddel. Maxaa yeelay shacabku hadday isbeddel maqlaan ama waxbaa isbedelaya, arrintaas ayaa sii weynaata, marka dambena waxay markaa go'aansadaan isbeddel weyn. Halkaa waxaad ka dareemaysaa dad badan oo dictatoriyiina inay necab yihiin ereyga change ama bedel, isbedelka inay necab yihiin. Waayo ninkanaa ku taliye wuxuu yihi wax isbedelayaan lala imanin, dadku waxaa istimraarka ah ee sii socda bay jecel yihiin. Waxaa kaloo uu yidhi dulmiga ama waxyaalaha gardarrada ah ee qofka uu sameeye xaakimka ahi waa layska ilaawi doonaa markuu wakhtigu dheeraado. Macnaha marka uu qofkaasi boqor yahay muddo badan, aakhirka marka dambe waa la halmaami doonaa.
Waxaa kaloo uu sheegay boqortooyooyinka cusub in ay adag tahay in la qabsado haddii ay boqortooyadaas ama meeshaas iyo gobolkaasi ay mar hore ka tirsanaan jirtay dowlad weyn oo ay ku noolayd xorriyad. Wuxuu yidhi: kow, shacabka magaaladaas ama gobolkaa ku noolay waxay ka sugayaan dadkan cusub ee qabsaday cadaalad iyo horumar bay ka sugayaan ka wanaagsan qoladii hore ee hore u haysatay. Laba, waxaa ku badan dadka hungurigu weynaaday ee raba iyaguna markaa inay xukunka qabsadaan oo aan awood kastoo la siiyo aan ku qancaynin. Waxaa kaloo uu sheegay oo kitaabkiisa uu ku sheegay, haddii uu boqorka ama amiirku uu qabsado wilaaye cusub ama gobol cusub uu soo qabsado, gobolkaasna ay ka hoos baxdo, mar labaad haddana uu qabsado, markaa labaad weligii waxa weeyaan meesha wuu yeelanayaa, kama bixi karto mar labaad. Waxa uu sheegay sababtoo ah laba arrimood oo waaweyn ayuu ka faa'iidayaa marka labaad ee uu dib u qabsado. Kow, meesha khalaaqalka iyo dhibaatadu ay ka timi ayuu garanaya. Laba, waxa uu ogaanayaa goldololooyinkiisa iyo meelaha nuqaadu dacfiga ah ayuu garanayaa. Tusaale wuxuu soo qaatay Milano oo Talyaaniga ahayd, Florencena iyaduna waa Talyaaniga. Ninkani nin Talyaaniga buu ahaa oo jecel in dowladaha yaryar ee Talyaaniga ah inay midoobaan oo dowlad weyn ay samaystaan, oo dowladda Roomaanka iyo waayo waayo ayuu dib u xasuusanaya. Marka wuxuu uhi Milano waxaa qabsaday Faransiiska, qabsaday Milano, dabadeedna way ka hoos baxday. Mar labaad buu haddana Faransiisku qabsaday. Markaa labaad ee Faransiisku qabsaday wuxuu ku guulaystay meelaha qalaanqalka uu ka imanayo iyo nuqaadu dacfigiisa iyo meelaha goldololooyinka ah ee isaga looga soo dhacaya. Waxa uu sheegay meelaha la furto ama la qabsado, xoogga lagu qabsado, laba qaybood buu qaybiyey. Wuxuu ihi waa gobol aad isku mid ka tihidiin ama aad ku midaysan tihidiin xagga jinsiyadda ama akhlaaqda ama xagga diinta. Gobolkaa way fududahay inaad qabsato, buu yidhi. Keliya waxaad u baahan tahay dadkii hore eed ka talin jiray inaad halaagto kulligood, qoyskii oo dhan kulligood waa inaad halaagtaa, midh waa inaad ka reebin. Waxa kaloo uu yidhi laba, waa inaanad qawaaniintii iyo xeerarkii iyo sharciyadii meesha yaallay inaanad waxba ka bedelin, cashuurtana waa inaanad ku kordhinin. Waa qaabka uu qabsanayo gobol ay isku diin iyo isku dhaqan ay yihiin xaakimkaas. Waxa uu yidhi haddii ay kala duwan tahay oo meesha aad qabsanaysa aad ku kala duwan tihidiin xagga jinsiga iyo akhlaaqda ama diinta iyo wixii la mida, waxa ugu wanaagsan oo aad ku qabsan kartaa inuu xaakimkaasi u soo guuro oo uu dego meesha uu furtay. Wuxuu tusaale u soo qaatay Turkiga ama Cusmaaniyadda oo markaa qabsatay Istanbul. Marka xaakimkii wuxuu usoo guuray intuu Adrana kasoo guuray caasimadiisii buu usoo guuray Istanbul oo caasimad ka dhigtay. Wuxuu yihi waa qaabka ugu wanaagsan ee markaa meel aad kala diin iyo dhaqan duwan tihid inaad ku qabsan karto, inaad meeshii degto, dabadeedna aad ogaato waxyaalaha markaa lagu maleegayo, aad halkaa kala socoto. Waxa uu isweydiiyey su-aasha ah Iskandar Almaqdoni ama Alexander the Great, ninkii caanka ku ahaa taariikhda, sidee buu isagoo nin dhalinyaro ah u qabsaday qaaradda Asia muddo yar oo kooban? Waxa uu sheegay sida uu qabsaday isagoo kaaga kuu fasiraya. Boqortooyooyinku laba nooc bay ahaayeen xilliga: boqortooyo hal qof keliya uu xukumo oo qofka keliya laga dambeeyo oo dadka kale ay u yihiin addoomo iyo shaqaale ay u yihiin, iyo dowlad markaa ahayd dowlad jamhuuriya oo dad badani ay taliyaan ama ashraaf badan leh. Ashraaftaasna waa dad madax dhaqameeda ama waa dad aabbayaashood taariikh lahaayeen oo u arkaa in ay la siman yihiin ama la mid yihiin ninka xaakimka ahee meeshaa ka talinaya. Sidaa awgeed wuxuu yidhi ninka la dhaahdo Alexander the Great markuu la dagaalamayey dowladdii Farisiyiinta ee uu ka adkaaday Dara markuu eryanayey, waxa uu la kulmay dowlad hal nin oo keliya oo madaxa leh, ninkaana ay ka dambeeyaan. Marka ninkaas ayuu dilay iyo ciidankiisii iyo askartiisii weliba ay qaraabada ahayn iyo qoyskiisii. Taasi waxa ay u suurto gelisay inuu si fudud u qabsado. Deetana wuxuu yidhi dowladda halka madax leh way adag tahay in aad qabsato oo takaadu mustaxiilan, waa wax mustaxiila ama waa wax impossible inaad qabsato meesha, laakiin haddaad qabsato si fudud baad maaragtay u hanan kartaa, waa haddaad ka adkaato. Marka aad ka adkaatana waa inaanad ka reebin, buu yidhi, hal qof oo ka mida qoyskii talin jiray, waayo taariikh maadaama ay leeyihiin U fiirso, wuxuu ka sheekeynaya taariikhdu saameynta ay qofka ku leedahay. Qofka haddii aabayaashii talin jireen, marnaba ma nasanayo, wuxuu rabaa inuu dhaxaltooyadiisii iyo waxyaalihii uu dhaxlay in uu soo ceshado. Waxa uu yidhi, haddii meesha aad qabsanaysaa ay tahay meel jamhuuriyad ah oo markaa waxa weeyaan dad badani ay taliyaan, way fududahay inaad si fudud u gasho oo aad u qabsato, way fududahay, laakiin inaad xukunto ayaa kugu adkaanaysa, waayo meesha dad badan ayaa degan oo ashraafa ama dad badan oo madaxtooye ah, madaxweynaha iyo dee xaakimka isbarbar dhigi jiray baa taagan. Inaad gasho way kuu fududahay, waayo mid ka mid a ashraaftaasaa khiyaano samayn kara, ku soo dhoweyn kara, saasaad ku geli kartaa, laakiin inaad xukunto way kugu adkaanaysaa. Maxaa la yeelayaa buu yidhi marka? Si aad waxaad yeelaysaa saddex arrimood midun. Haddii meeshaasi ay tahay meel xorriyad u baratay, waddan iska xorriyad ahaa hadduu yahay, saddex arrimood mid yeel. Kow, dalka waa inaad burburisaa gebi ahaan, inta uu ka tira leegya bilow ilaa dhammaad waa inaad burburisaa, dabadeedna aad aasaastaa boqortooyadaada mid cusub aad ka aasaastaa. Gaar ahaan waa haddii meesha aad qabsateed burburisay ay ahayd meel jamhuuriyada oo dad badani ay talada wadaagayeen. Waayahay. Laba, waxaad kaloo samayn kartaa in uu qofka qabsaday waddan xorriyad haystay waa inuu usoo guuraa dhulka uu furtay oo uu markaa deegaan ka yeeshaa. Waa sida ay Yahuudda ay samaysay, sahaayinadaasi ay ku samaysay dhulka Falastiin markii ay qabsanayeen. Waxay u soo guureen Yahuuddii arlada joogtay dunida oo dhan baa la isugu yeedhay, dhulka Falastiin baa la dejiyey. Ilaa iyo hadda Yahuuddu marka ay hadlayaan waxay dhahaan: "Yahuudda adduunyada joogta oo dhan oo kaalaya oo deegaan ka yeesha dhulka Falastiin." Waynad maqasheen marar fara badan istiitaan, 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 waa dhulkii oo deegaan laga samaynayo. Marka dhulkaa marka deegaan laga sameeyo, wuxuu ku leeyahay waxaa fududaanaya inaad xukunto. Subxaan Allah, waana waxyaalo ay dictaatoriyaddu kaga daydeen bay ka mid tahay. Waxaa ka mid a waxyaa tala saddexaad, wuxuu yidhi, ee aad ku qabsan karto dal xor ah waa inaad dalkaa siisaa xorriyad yar ama xorriyad dowlad markaa waxa weeyaan dowlad hooseed ah oo dowlad hoose ah oo laakiin aan xorriyadda weyn helin. Waana inay meesha kuu joogaan ciidamo iyo askar danahaaga iyo maslaxadaada ka shaqaynaya oo sanad walbana jizyo iyo madax furasho iyo lacag ka qaada dowladda istiqlaalka daakhiliga haysataa, yacni xorriyad yaroo hoose iska haysataa. Waa inaad taas samaysa, taasaana ugu wanaagsan buu yidhi. Saddexda arrimood aan kuusoo sheegay oo kale ahaa inuu dalka uu burburiyo oo uu dowlad sidiisa cusub uu aasaaso, ama inuu dalka usoo guuro oo uu deegaan ka yeesho, iyo inuu dalkii xorriyadda u bartay xorriyad yar uu siiyo iyo istiqlaal daakhiliya oo ah dowlad hoose, dowlad hoosaad uu siiyo iyo maamul hoose, dabadeedna uu meesha dhigto ciidamo danihiisa iyo maslaxadiisa ka shaqeeya oo sanad walba ujuuro iyo jizyo iyo madax furasho ka qaada iyo baad ka qaada. Waayahay, waxa uu yidhi oo qodobada muhiimka ee kitaabkiisa ku taalla, nasiibka waxa la idhaahdo waxa weeyaan nasiibka qofku, amiirku ama xaakimku nasiib waxbuu ku heli karaa, dowlad buu ku qabsan karaa ama xaakim iyo madaxweyne ku noqon karaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay karti aad iyo aad u weyn inuu leeyahay ninka amiirka ahi si uu u qabsado gobol cusub iyo dal cusub. Waxa uu yidhi, xumaanta uu qofku samaynaya iyo fisqiga aad hal mar samayso waa la ilaawayaa, dadku si yaroo fudud bay u ilaawayaan. Yani subxaana, waa waxyaalaha lagu duro ee markaa kitaabkiisa lagu duro ayay ka mid tahay. Dadku inta badan, weliba khaasatan cidda dulmigu soo gaadho, ma halmaamaan mana ilaawaan. Laakiin isagu sida uu u fakeraya u fiirso, wuxuu yidhi, dulmiga aad samayso iyo xumaanta iyo fisqiga, ama dil ha noqoto ama xoolo aad dhacday ha noqoto, haddii wakhtigu dheeraado waa la ilaawaya. Wanaagga aad samaynaysana dadka ha u samaynin wanaag fara badan. Maxaad samaynaysaa? Shay-an fa shay-an, qaliilan qaliilan, marba in yar samee. Halkaasna waa fikradihiisa ugu waalida cas bay ka mid ahayd ee kitaabkiisa ku taalla, waana fikrado cajaa'iba. Wuxuu ku leeyahy, wanaagga markaad samaynaysid marba in yar wanaagga samee, leanna haddaad wanaag badan samayso, waxa weye dadku wax wixii ka weyn bay dalbanayaan. Tusaale ahaan, haddaynu tusaale usoo qaadano, haddaad rabto inaad qof abaalmarin siiso ama wax guddoonsiiso, wax yar sii, maalinta kale wax yaroo kala sii. Haddaad laakiin marka hore wax weyn siiso, hunguriga dilaaciso, marka dambe wixii aad siisay wax ka weyn buu raadsanaya. Subxaan Allah. Waxa kale uu yidhi, amiirka ama xaakimka ku yimi xukunka iyo kursiga ugu fadhiistay shacabka oo soo doortay, kaas waa in uu dadka shacabkiisa ula dhaqmaa si nabadgelyo ah. Wayna fududahay inuu nabadgelyo ula dhaqmo, sababtoo ah shacabku waxa keliya ay rabaan waxa weeye In laga dulqaado culaysyo iyo cadaadis haystay. Intaasubay shacabku rabaan. Maxay kale rabaan, buu yidhi. Laakiin amiirka ama madaxweynaha ku yimi in ka yimi maaragta dad ashraafa inay doorteen, dad kale oo dadka matalaa doortay, sida baarlamaanka oo kalea doortay, kaas waa inuu digtooni ku jiraa, waayo dadkan doortay waxay ayagu isu arkaan inay iyagu yihiin kuwii meesha geeyey oo ay la mid yihiin, berritona laga yaaba inay ka dhacsadaan. Wayna dhacday dee, taarikhda weligeed baa la arki jiray inay dadku xukunka kala dhacsadaan. Marka wuxuu ihi mar walba wayna digtooni ku jirtaa oo aad digtooni kaga jirtaa kuwaa meesha ku geeyey, waayo waxay ku arkaan inay kula mid yihiin ayay isu arkaan. Waaye waxaa kaloo uu yidhi markuu ka warramayay ciidamada calooshooda shaqaystayaasha ah ee lasoo kiraysto ama dowladaha shisheeye ka yimaada, wuxuu ku leeyahay qodobkaa aad iyo aad iyo aad baan ugu saxsan yahay, waana qodob aad iyo aad u muhiima. Wuxuu yidhi amiirka fariidka ah waa inuu ka fogaadaa ciidamada markaa calooshooda u shaqaystayaasha ahee lasoo kiraysto ama ciidamada shisheeye ee ku caawinaya. Waa inuu amiirka fariidka ahi ka fadilaa oo ka doorbidaa in ciidamo shisheeye caawiyaan inuu isagu ciidamadiisa ku dagaal tago oo uu soo jabo. Jabkiisa ayaa uga wanaagsan inta uu ciidamo shisheeye soo kaxaysto oo ciidamada shisheeye uu ku guulaysto. Subxaan Allah, qodobkaas waana qodob aad iyo aad u muhiima, waayo waxyaalaha dee kitaabkiisa ku qoran waxyaalo qalad iyo waxyaalo saxa bay yihiin. Qodobkan waa qodob saxa 100%, waana taariikhda weligeed ba waa la arki jirin. Qofku hadduu ciidamo shisheeye oo murtasaqa ah oo calooshooda shaqaystayaala uu adeegsado, meel uu kaga guulaysanaya haba yaraatee ma jirto. Hadday dagaal la gelayo, dagaalkaas waxa weeyaan ninkani calooshiisuu shaqaysanaya waa nin dan iyo maslaxad raba. Dagaalka marnaba daacad kama aha, mana diyaaru ma aha inuu dhinto, waayo qofku wuxuu u dhintaa marka uu mabda iyo qiyam iyo akhlaaq iyo diin uu leeyahay iyo caqiido wax markuu aaminsan yahay ayuu diyaar u yahay inuu dhinto. Laakiin qof muraadkiisa iyo maslaxadiisa iyo dantiisu ay tahay arrin adduunyo, diyaar uma aha inuu dhinto. Sidaa awgeed ciidamadaasi hadday yihiin murtasaqo iyo calooshooda oo shaqaystayaal, kumaan kuna ama boqolaal kuna, marnaba ha ka filanin inay guul ku gaadhsiiyaan. Ta labaad, haddiiba ay dhacdo inay aada guulaysato, waxaad ku jirtaa gacantooda iyo naxariistoodaad ku jirtaayo waxay u arkaan inay iyagu yihiin kuwii meesha ku keenay. Sidaa awgeed amiirka fariidka ahi wuu ka fogaadaa ciidamada shisheeye ama ciidamada ajaanibta ah in uu kiraysto ama iijaarto ama uu dhaho icaawiya. Wuxuu ka doorbidayaa inuu isagu ciidamadiisa gaarka ah intuu samaysto oo uu ciidamadiisa gaarka ah ku dagaal galo oo la soo jebiyo ayuu ka doorbidayaa in ciidamo shisheeye ay markaa caawiyaan oo uu ciidamada shisheeye guul soo hooyaan. Waana ta iminka ka jirta dee waddanka Soomaaliya. Waad aragteen ciidamada la dhaho AMISOM ama ciidamada shisheeye, maxay Soomaaliya u tareen? Wax allaaliya waxay tareen ma jirto. Waan markaa waxa weye diyaarna umaha qofku haddaanu mabda iyo caqiide uu ku dhimanaya aanu lahayn, diyaar uma aha inuu dhinto. Maslaxadiisa iyo dantiisu eeganaya, waana wax cadaana oo muuqda oo dadkao dhan wada arkayaan, garanayaan. Dhowr iyo toban sannadood ay dalka Soomaaliya joogeen, maxay u qabteen? Caasimadda Soomaaliya ma xoreeyeen baa isweydiin leh. Simply intaasoo keliya jawaabtu ay noqonaysa. Waayahay, marka qodobka uu ku saxsanaa, qodobka aad buu ku saxsanaa. Waxaa kaloo uu yidhi ciidamo hubka aad leedahay waa inay noqda aad ku dagaalgelayso hub aad adigu leedahay. Hub dad kale leeyihin, dowlado kale ay leeyihiin haddaad ku dagaal gasho, waxa weye dadkaasaa kuu mana sheeganaya, waaye kumana guulaysanaysid. Wuxuu tusaale soo qaatay Nebi Daawuud markii uu la dagaalamayay Jaaluut, gaalka la dhihi jiray. Waxa loo dhiibay seef iyo waran inuu ku dagaalamo. Nin yaroo dhallinyaraa buu hayo, adhiga raaci jiray markaa Nebi Daawuud. Deetana wuxuu ihi: "Maya, uma baahni hubkiina." Wuxuu haystay wadhaf, wadhafkan dhagaxa la tuuro. Wadhafkiibuu qaaday, Jaaluut buu ku dhuftay, sidii buu Jaaluutna uu ku dhintay. Macnaha hubkiisii isagu uu lahaa buu ku dagaal galay. Hub dad kale uu lahaa ama dad kale iyo dowlado kale ay lahaayeen muu soo ammaanaysan. Sidaa awgeed u fiirsada adduunyada waxa ka dhacaya. Maalan Turkiga oo kale haddaan tusaale usoo qaadano, waxaad maqlaysaa iyagoo oo Maraykanka ka dalbanaya ama Ruushka ka dalbanaya hubka noocaasa ama diyaaradaha noocaasa. Marka loo diido ee ay samaystaan iyagu hubkoodii, waxa ay dareemayaan qofku kalsooni buu dareemaya. Bal ee marar badan xitaa dagaalkii maalintii dhaweytole ka dhacay, hubka diyaaradihii Turkigu ay samaysteen waxay sameeyeen guul, waxay soo hoyeen guul, guul aad iyo aad u weyn bay soo hoyeen. Marka mar kasta qofku hubkaysa, dowladiisu markay hubkiisa samaysato iyo marka uu hub uu meelo kale kasoo iibsado, wax isku dhigmo oo isku nooca ma. Waxa kaloo uu sheegay oo uu yidhi qofka amiirka fariidka ah waa inuu mar walba diyaar garaysan yahay, mar walba waa inuu u diyaar yahay dagaal, gaar ahaanna waa inuu isdiyaariyaa oo ciidamadiisa tababaraa xilliga lagu jiro nabadgelyada iyo salaamka iyo amniga. Marka lagu jiro waa inuu marka waxa weeyaan ciidamadiisa tababartaa. Waxa uu yidhi arrintaasina waxay keenaysaa Laba arrimood oo muhiima ayay u fudaydinaysaa. Kow, inta ammaanka uu jiro iyo nabadgelyada, markaad ciidankaaga tababarato, waxaad baranaysaa naturally, dabiici ahaan, dhulkaagu siduu u egyahay, meesha buur ah, meesha bannaana, meesha hawdka ah, meesha kaynta ah, meesha webiga leh, meesha biyaha leh, meesha markaa waxay dadku ku badan yihiin, meesha si fudud cadowga u soo geli karo, kulli waad baranaysaa. Markaasaad waxaad keenaysaa ixtimaalaad kasta, wax kastoo suurtagala. Ciidan hadduu halkaa ka soo galo, maxaad samaynaysaa? Ciidan hadduu buuraha buurta soo istaago wayna soo weeraro, maxaa la yeelayaa? Hadday iyagu jabaan oo dib u cararaan, maxaan samaynaynaa? Wuxuu ku leeyahay amiirka fariidka ah ama caqliga leh ee markaa waxa weeyaan garaadka leh waa ninka xilliga nabadgelyada aan isdhiganina diyaargaroobo wey. Qodobka labaad uu ka faa'iidaya waxa weeye, wuxuu yidhi marka uu dalkiisa ku tababarto meesha webiga leh sida looga dagaalamo, meesha badda sida looga dagaalamo, meesha buurta iyo banaanka sida looga dagaalamo, dhulalka kalena uu ka dagaalami karaa, buu yidhi, ciidankiisu. Waxa kaloo aad ka faa'iidaysaa, buu yidhi, oo muhiima, inaad akhrido taariikhda, weliba gaar ahaan taariikhda dadkii madaxda ahaa ee magaca iyo maamuuska adduunka ku reebay, ee magacoodu uu baaqi ku yahay adduunka, dadku ay xasuustaan, sida Alexander the Great, Iskander Almaqdoni, ama xagga militariga marka ka warramayna, ama ninkii la dhihi jiray Khalid ibnu Waliid Almakhzuumiy oo markaa isaguna ahaa asxaabtii rasuulka Ilaahay Allaha ka ahaadee, ama marka waxa boqoradii dee magaca lahaa ee dalal badan maaragtay, meelo badan qabsaday iyo wadamo badan qabsaday, inaad xasuusato oo aad taariikhdooda dib intaad u baadho aad ku dayato. Marka weliba wuxuu ku leeyahay waa inaad ku dayataa dadka magacoodu waktiga iyo zamanku aanu baabi'inba. Waxa kaloo uu sheegay, waana arrinta qodob aad iyo aad u la yaab leh oo aad marar badan ku arki kartaan caalamka Islaamka inay ka jirto iyo wadamada dictaatoriyaddu ay ka jirto. Wuxuu yidhi dadku waxyaalaha ay u arkaan wanaagga iyo fadaa'ish iyo khayrka waxay u arkaan mararka qaarkood wayna halaagaysaa, buu ku leeyahy. Haye, haddaynu dabaqno, mararka qaarkood waxay ay dadku u arkaan xumaan iyo dembi ay u arkaan iyo macsi waxay sababi kartaa inaynu badbaadno, nafteennana badbaadino, farxadna ku noolaano. Muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa qofku waxay dadku bani aadamku wanaagga u arkaan waxaa ka mid a dee sifooyinka wanaagsan, deeqsinimada ka mid a, geesinimada ka mid a, waxaa ka mid a ammaanada inuu ilaaliyo, waxaa ka mid a ballanta inuu oofiyo, waxaa ka mid a inuu mutadayin yahay oo diin uu leeyahy. Sifooyinkaa wanaagsan qofku hadduu ku sifaysmo, buu ku leeyahy, mararka qaarkood way ku halaagaysaaba. Waa fikirkiisa isaga, dad badanna way kaga daydeen. Waxaa kaloo uu ku leeyahay haddaad taa cagsigeeda la timaadana, waxa weeyaan waxay kuu horseedaysaa inaad markaa waxa guulaysato, farxadna aad ku noolaato. Wuxuu yidhi amiirku waa inuu ku dheganaadaa, buu yidhi, inuu ballanta ka baxo. U fiirsada, waa dhaqamada dictatorka. Ballan kasta uu galo waa inaad ka baxdaa, waayo wuxuu yidhi haddaad ballan kasta fuliso waad halaagsamaysaaba. Waxaa kaloo uu yidhi runta inaad sheegtay iyo ammaanada iyo ballanta inaad oofiso, waxaas yaalahaasna waa wax fiican, laakiinse waa inaad mar kasta diyaar u tahay oo waajib waxa inaad u diyaar garowdo inaad arrimaha iyo sifooyinkaa wanaagsan lidigooda waxa ka soo horjeeda inaad la timaado, waa inaad diyaar u tahay. Waxaa kaloo waajib ku ah, buu yidhi, amiirka in aanu raacin wax kasta oo dadku ay u arkayaan khayr iyo wanaag, si uu ilaaliyo kursigiisii iyo mansabkiisa uu ku fadhiyo iyo dowladdiisa. Waayo mararka qaarkood, buu ku leeyahay, waxyaalahaas wanaagsan waxay kuu horseedaysaa, sida ballanta oo aad maaragtay buriso iyo samaanta oo aad xumaan ku bedesho, waxay kuu horseedaysaa iyo diinto diin la'aan ku bedelato, inaad jabto ayay kuu horseedaysaa, buu ku leeyahy. Wuxuu uhi waxa wanaagsan ama waxaa waajib ah inuu noqdo amiirka iyo xaakimku waa inuu noqdaa mid naxariis badan oo run sheegaya oo toosnaan leh oo diin leh marka ay dadku arkayaan. Waa inaad intaa ku sifaysantaa, laakiin marka ay dadku aanay ku arkaynin waa cagsigoodaad samaynaysaa. Wuxuu ku leeyahay inaad sifooyinkaas aad yeelato waa wax daruuriya oo lagama maarmaana. Marka ay isha bani aadamka ku arkayso waa inaad runta sheegtaa, ammaanadaada ku dhaqantaa, ballanta u oofisaa, nin naxariisanaya aad iska dhigtaa. Laakiinse marka aad qinaaca gashato, koofiyadaada dam iskaga siisiyo, wejiga aad soo moorsato, intaba waa inaad ka hor timaadaa oo naxariistii aad ku bedelata majixinjixa iyo manaxaan inaad noqotaa, oo runtii aad been ka dhigtaa, oo ballantii aad oofinaysa ballanburin ku samaysaa, oo waxa weeyaan diintii aad sheeganaysay diin la'aan aad ku bedelataa. Subxaan Allah.
Waa waxyaalaha lagu duro weeye kitaabkiisa weeye ee dad badani ay kaga daydeen oo dictaatoriyada. Waxaa kaloo uu yidhi amiirka iyo xaakimku waa in uu u dhaqmaa sida libaaxa iyo sida markaa dacwada. Wuxuu ku leeyahay dacwadu iskama celin karto diibka weyn, laakiin libaaxu diibka weyn wuu iska celin karaa. Waxaanu laakiin ka digtoonaan karin xayawaanada yaryar ee sanka iyo afka ka galaya, ee jiirka iyo dooliga yar iyo waxaa iskama celin karo. Marka waa inaad marna libaax iska dhigtaa oo dadka waaweyn iyo wax iska celisaa, sidii nin wax iska celinaya iska dhigtaa. Marna waa inaad dhagar intaad maleegto, sida markaa dacwada dhagarta aad u maleegta. Taasina waa qayb ka mid a khiyaanada, waayo waxa uu dusha sare dictatorku iska dhigayaa inuu dalka difaacayo, inuu xorriyadda ummadda difaacayo, inuu dal muslima uu maaragtay u heelinayo. Xagga hoosena hadduu doono wuxuu ka wadaa, walciyaadu billah, khiyaano, khiyaanadii dacwada ayuu ka wadaa, sida maaragtay ka muuqataba iminka caalamka Islaamka ee ay khiyaameeyeen bulshadoodii oo ay maaragtay Yahuudda oo kale tusaale ahaan ay markaa la heshiiyeen si qarsoodiya. Waayahay, waxaa kale uu yidhi amiirka caqliga leh waa in uu cadaawad iyo colnimo dhex dhigaa shacabkiisa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Shacabkiisa waa inuu cadaawad iyo colnimo dhex dhigaa, uu isku diraa, madaxa isu geliyaa, si ay fursad u helo in uu sii jiro oo awooddiisna uu sii badato. Taasina waa sheekadii Soomaalidu ay dhihi jirtay, laba qaylo dhexdood baa quudkaygu ku jira. Markay laba qabiil islaayaan ama laba qof islaayaan ama laba qoys islaayaan buu qofkaasi isagu guulaystaa. Marka waa meesha laga keenay dictaatoriyadda. Waa inuu dadka madaxa isu geliya, laba qabiil madaxa isu geli, laba reer madaxa isu geli, laba xisbi madaxa isu geli, laba urur madaxa isu geli. Muxuu uga jeedaa waxaasoo dhan u samaynayaa? Uu shacabkiisa isugu dirayaa si uu isagu awood sare uu helo oo markaa isaga awooddiisa usii siyaado. Wuxuu yidhi dhufayska aad samaysanayso waa inuu noqdaa dhufayska quluubta dadka. Dadku macnaha wayna ku jeclaadaan. Qofka raba, amiirka raba in uu sii jiro, waa inuu shacabkiisu jecel yihiin. Haddii shacabku ku jecel yahay, uma baahnid dhufays kale iyo wax kale isku difaacdidba, intaasaa kugu filan. Berigii hore waxaa jiri jiray magaalo kasta waxay lahaan jirtay dhufays iyo gidaariyo derbiyo waaweyn. Marka wuxuu ihi derbiyadaa waaweyn uma baahnid. Goorma? Markay dadku ku jecel yihiin. Waxaa jirta maraad u baahan tahay iyo maraanad u baahnayn buu yidhi. Mar waxa weeye dadkaa ku necebba oo dadka kaa soo horjeeda, markaa dalkaba uma samaynaysid dhufays oo waddankaba gidaar iyo derbi ilaaliyo uma samaynaysid. Sababtu waa maxay? Si ay shacabku u baqdaan oo uga baqdaan, ila cid kastaa way soo weerari kartaa. Marka aday ku hoos imanayaan, xaajadooda iyo bahal dhibtooda ku keensanayaan oo ay dhahayaan maxay dee waxa weye cid kasta tuuggiiba xitaa noo soo dhacaya. Laakiin markay dadka shacabka ku jecel yihiin, dhufays waad u samayn kartaa. Subxaan Allah, waa fikrad wareera weey. Wuxuu yidhi waxaa kaloo ka mid a qodobada muhiimka uu kaga warramay kitaabka The Prince, waa inaad dadka ku mashquulisaa buu yidhi dagaallo. Dalka mar kasta waa inaad dagaal madaxa afka u gelisaa si lagaaga mashquulo oo dadku ay kaaga mashquulaan hadalhayntaada iyo kursigaaga iyo waxaad wadwadid. Marka ciidamada mar allaala markuu ka shakiyo ciidamadiisi inay awood yeesheen, dagaal buu afka u gelinaya. Wuxuu tusaale soo qaatay Spain oo ninkii la dhihi jiray Fernando ee ka adkaaday dowladdii muslimiinta Andalus ee Granada ka talinaysay. Waxa uu ciidamadiisa ku mashquuliyey wada dagaal midhanba. Fransku mar ku diray, markaasay Faranska la dagaalama, mar Talyaanigu ku diraa, mar Jarmalkuu afka la galaa, mar Bolonia buu qabsadaa. Subxaan Allah, wuxuu uga jeedaa, wuxuu ku leeyahay shacabkan iyo askartan iska jeedi oo marba waxa weeyaan meel dagaal maaragtay ku fur. Waa sidii uu Siyaad Barre uu samayn jiray maaragtay dagaalkii uu ku qaaday Etoobiya oo kale. Dad badan oo aqoon-yahanaa waxay aaminsan yihiin in dagaalka ujeedadiisu aanay ahayn in Soomaali lagu xoreeyo ee ay ahayd in ciidamadan markaa awooddii xoogga yeeshay in markaa lagu wiiqo oo waxa weeyaan ciidamada la iska fogeeyo, shacabkana markaa waxa weeyaan la jiheeyo oo lagu mashquuliyo waxyaalaha. Waxa kaloo uu yidhi waxa muhiima amiirku waa inuu sharfaa oo uu abaalmarin siiya, abaalmarin iyo abaalguddoonsiiya dadka markaa xirfadda leh, dadka markaa waxa weye shaqadooda si wanaagsan u qabta. Waana inuu ilaaliyaa si aanay dadku shaqadii ay qabanayeen aanay u joojin. Kow, oo dadku hadday iminka aan la abaal marin, wuxuu ku leeyahay dee shaqadii bay joojinayaan. Subxaan Allah, mar hadday shaqada joojiyaanna dadkii aday kugu soo jeesanayaan buu uga jeeda. Marka dadku si aanay uga cabsanin inaad xoolahooda iyo dumarkooda boobaysid iyo inaad markaa cashuuro dheeraada dusha ka saaraysid, waa inaad dadkan markaa abaalgud iyo abaalmarina siisaa. Waxaa kaloo ka mida buu yidhi amiirka iyo xaakimku waa inuu dadka ku mashquuliyaa mahrajaano, xaflado, ciido sanad walba ah.
Sanadka waa toddobaadkii xorriyadda ku leeyihi. Xorriyadba ma haysane, goormaan toddobaad bil xorriyada? Sanadkii sanad guuradeed ciidamada qalabka sida ee militariga, ciidamada asluubta, ciidamada booliska, ciidamada maaragtay mariiniska, sanad mid walba wuxuu leeyahay maalin ciida buu leeyahay. Marka dadka waxaad ku mashquulinaysaa wada ciid, wada farxad, wada maaragtay mahrajaano ayaa lagu mashquulinayaa. Waxa kaloo uu yidhi ninka xaakimka ahi waa inuu dadka shacibkiisa ama dadka shacabkiisa ah waa inuu la kulmaa qaybahooda kala duwan, waa inuu la kulmaa mar walba, kuwa tamarta yar leh, kuwa awoodda leh, waa inuu la kulmaa. Laakiinse iska ilaali buu ku leeyahy in mustawahaaga aad marnaba hoos u dhigto, qiimahaaga iyo haybadaada marnaba ha ogolaanin weligaa inaad maaragtay hoos u dhigto. Dadku waa inay kaa haybadaystaan oo kaa baqaan. Bale kitaabkiisa cutub dhan buu wuxuu kaga warramayaa keebaa wanaagsan, in xaakimka laga haybadaysto laga baqo iyo in xaakimka la jeclaado. Deetana wuxuu ku leeyahay xaakimka waa in sidoo kale marna laga haybadaystaa, marna waa in la jeclaadaa, labadaba waa inuu leeyahay, labada sifaba. Waaye waxaa kaloo ka mid a qodobka ugu wareersan ee uu kaga hadlay kitaabkiisa, wuxuu yidhi xaakimku waa inuu dadka la tashadaa. Kelmadaasu kelmad wanaagsan baa, dadka inuu la tashado. Haa, weli mar walba waa inuu dadka la tashadaa, laakiin waa goorma? Waa markuu isagu doono, isagay ka soo go'daa. Markay dadku tashan talada ay la raadinayaan, leeyihin xaakim, madaxweyne, amiir, boqor, aan kula talino, ha yeelin. Adigu waa inaad go'aansataa markay talada ku siinayaan. Subxaan Allah, markay talada bixinayaanna waa inaad xikmad leedahay aad ku kala garan karto qofkaasi ma maslaxadiisuu rabaa mise taaduu ka warrama kaga sheekeynaya. Markuu taada ka warramaya waad qaadanaysa oo xikmadaadaa sheegaysa qofkaasi ma maslaxad iyaga u gaara bay ciddaasi wadataa mise maslaxad adiga iyo dowladdaada u gaara. Mee mid adiga iyo dowladdaada i gaara bay sheegayaan, qaado. Marka dadka la tasho, laakiin goorma? Marka aad adigu doonto. Sidaa awgeed bad waxaad maqlaysaa xaakimka wuxuu ku dhahayaa gogashii nabaddaa taallaa, isagaa go'aansanaya mogta gogasha nabadda. Dadku waa inay maaragtay iminka waxa u bannaan dadku inay tala bixiyaan oo madaxweynaha iyo xaakimka iyo amiirka iyo hogaamiyaha ay la taliyaan. Marka isagaa go'aaminaya xilliga lala talinayo. Laakiin markay dadka madax dhaqameedka, dadka aqoon-yahanka, dadka maaragtay waxgaradka ah ay arkaan inuu dalkii ama halaagsamaya ama baaba'aya ama dhibaata taallo oo la leeyahay war talada qaado, ma ogolaanaya. Isaga waa inay kasoo go'daa taladu marka hore inuu dadka talada ka qaato. Calaa kulli xaal, kitaabka Prince waxa wey kitaab yar wey, kitaab aad u yar wey, laakiin waxaanu ku qoray xitaa afkaartiisaas ku qoray. Dad badan ayaa markaa uga faa'iideysta in ay dadka ku caburiyaan oo dictaatoriyad badan oo maaragtay ayaa kitaabkaas maaragtay ka akhriya oo waxa ku qoran, subxaan Allah, dee dabaqa. Inagu waxaan leenahay kitaabkan qofku inuu akhriyo waa muhiim, qof kastoo xaakima inuu akhriyo, laakiin waxyaale wanaagsanna way ku jiraan. Oo mathalan markuu leeyahay ciidanka waa inaad dowladdaadu waa inay ciidan gaara leedahay oo aanad ciidan shisheeye dalka keenin.